Sababaha aysan dalku ugu wanaagsanayn laba xisbi iyo go'aanka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madasha ee la midka ah muddo kordhinta labadii sano ee madaxweyne hore Farmaajo waa ciwaanka qormo uu Doctor Afyare Cabdi Cilmi oo ku takhasusay cilmiga siyaasadda uu ka qoray nidaamka labada xisbi ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay dalka kaga hirgeliso. Waxaana uu ku bilaabay: Guud ahaan nidaamka xisbiyada ee dunida waxa uu qayb ka ahaa dimuqraadiyadda, wuxuuna soo maray heerar kala duwan. Waxaa jira waqti ay cod lahaayeen inta hantida leh ee bulshada, marka laga reebo haweenka. Dadka saboolkaa looma ogoleen inay ka qayb galaan siyaasadda. Sidaa daraaddeed waxaa dunida ka curtay dhaqdhaqaaqyo u dooda haweenka iyo dadka saboolka ah si ay uga qayb galaan siyaasadda. Xisbiyadaasi waxay abaabuleen dadkii ka maqnaa nidaamka siyaasadda, waxaana soo baxay dhowr nuuc oo xisbiyo ah: kuwo ku salaysan afkaar, kuwo ku salaysan sinji, qabiilo iyo gobollo, kuwo wadannimo sheegta iyo kuwo u dooda dadka shaqaalaha ahaa. Culimada ku takhasusay siyaasaddu waxay ku qeexaan nidaam xisbiyeed hadba inta xisbi ee ku jirta siyaasadda uu dal leeyahay, waxaana loo qaybiyaa saddex nuuc oo waaweyn. Kow, waxaa jira dal leh hal xisbi, single party system, oo aan ogoleyn xisbiyo badan. Inta badan dalkani ma ahan dalal uu nidaamkoodu yahay dimuqraadi, waxaana ka mid ah dalka Shiinaha. Dalalka dimuqraadiga ah ee uu hal xisbi muddo dheer haystay waxaa ka mid ah Koonfur Afrika, waxaana lagu macneeyaa in ay weli heer kala guur ah ku jiraan. Sidoo kale waxaa jira dalal ay ka jiraan ama ay ka jiri karaan xisbiyo badan, laakiin ay laba xisbi oo keliya xukunka qabteen. Ma jirto sharci u diidaya in muwaadiniintu ay samaystaan xisbi, laakiin waxaa jira dhaqan keenay in ciddii siyaasadda rabta ay labadaasi xisbi midkood aadaan, waxaana ka mid ah dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Kanada. Ugu dambeyntii waxaa jira dalal ay xisbiyo badan isku beddeleen xukunka. Xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Inkasta oo ay dowladnimadeenu cusub tahay, haddana wuxuu dalku soo maray heerar kala duwan. Xilligii ay Soomaaliya xorriyadda qaadatay ilaa 1969-kii waxaa jiray ururo badan oo loo aqoonsaday xisbiyo, laakiin waxaa dalka maamulaya hal xisbi oo ah xisbiga SYL. Xilligii maxmiyadda uu ku jiray dalku waxaa la oggolaa xisbiyo matala gobollo iyo qabaa'ilo, laakiin markii dambe waa la joojiyey in xisbiyadu adeegsadaan magacyada qabaa'ilka. Hase yeeshee weli waa ay jireen xisbiyo ku salaysan qabaa'ilo oo magacyo qabiil aan lahayn, waxaana mar walba sii kordhayay xiisaha ay dadku u qabaan siyaasadda. Tusaale, sida uu Maxamed Ciise Turunji qoray, doorashadii 1964-kii waxaa ka qayb galay 21 xisbi, laakiin doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday 1969-kii waxaa ka qayb galay 64 xisbi. Markii ay dhammaatay doorashaduna waxa ay xildhibaanadii kuraasta soo helay ku biireen xisbigii weynaa ee SYL, marka laga reebo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo isagu ku adkaystay mowqifkiisa. Dhanka kale, markii uu ciidanka xoogga dalku la wareegay xukunka, waxa uu dalka ku soo rogay nidaam xisbiyeed ku salaysan hal xisbi, waxaana muddo dheer dalka maamulayay xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Xisbigan waxaa xogeyaha guud ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Garoonka siyaasadduna uma furnayn xisbiyo kale, mana la ogoleyn in xukunka lagu tartamo. Waana tan keentay in dadkii hanka siyaasadeed lahaa ay samaystaan jabhado la dagaalama xisbiga xukunka isku koobay. Markii ay rideen xukunkii militariga ahaa, jabhadahaasi waa ay bateen, waana samayn waayeen nidaam dowladeed. Sidoo kale muddo 10 sano ah waxay ku heshiin waayeen inay hab xisbiyo xukunka ku qaybsadaan. Shirkii ka dhacay dalka Itoobiya ayay jabhadihii ka qayb galay waxay isla qaateen in habka qabaa'ilka ee 4.5 lagu qaybsado awoodda siyaasadda. Shirkii Carta ee waddanka Jabuuti oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb galeen ayaa lagu heshiiyey in nidaamka 4.5 si ku meel gaar ah loo hirgeliyo. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Soomaalidu waxay ku heshiiyeen in ay qaataan nidaamka xisbiyada badan, waxaana daliilka laga soo helayaa axdi qarameedkii dowladda ku-meel gaarka ah ee lagu heshiiyey shirkii Carta ee 2000, axdi qarameedkii federaalka ee ay hogaamiyaasha kooxaha iyo qabqablayaasha dagaalku ku heshiiyeen ee ka dhacay Kenya 2004-tii, iyo dastuurka qabyada ah ee aan hadda haysanno oo la sameeyey sanadkii 2012-kii. Go'aanka Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha gobollada ayaa ku kulmay Muqdisho bishii May 2023. Waxay soo saareen warqad gaaban oo ay ku qoran yihiin go'aano waaweyn oo uu ka mid yahay in dalku yeelanayo laba xisbi oo keliya. Waxaa warqadda ku jira arrimo isburinaya. Waxaa ku wada qoran warqadda in dalku yeelanayo laba xisbi iyo inuu qaatay nidaam xisbiyo badan. Xisbiyada badan waa saddex iyo wixii ka badan. Haddaba anigu waxaan qabaa in uusan dalku u wanaagsanayn go'aanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ah inuu dalku yeesho laba xisbi oo keliya. Waxaana ku diidanahay saddexdan arrimood, ayuu yidhi Doctor Afyare. Kow, ma jirto baahi keenaysa in xisbiyada lagu koobo laba keliya. Runtii inta aan ogahay ma jirin cilmi baaris ka horreysay go'aanka oo ay dowladdu soo bandhigtay. Sidoo kale kama soo muuqan dukumentiska ay xisbiyada iyo hogaamiyayaashu soo bandhigeen xilligii doodaha doorashada la xiriira ay socdeen. Dhanka kale, xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranku si furan ugama doodin heshiiska guud iyo tirada xisbiyada. Marka laga reebo madaxda Puntland, waxaa inta badan xukuma xubnaha golahan madaxweynaha markaas xilka fadhiya. Taageerayaasha Villa Soomaaliya waxa ay ku doodayaan waxaa isku raacay inta badan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, mana loo baahna wadar ogol. Waxay leeyihiin ma loo joojinayo Puntland iyo mucaaradka haddii ay inta kale isku raacaan. Anigu sax uma arko doodan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu haystay inta badan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidoo kale wuxuu haystay taageerada Golaha Shacabka oo ansixiyey muddo kordhintii uu watay. Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii xilligaa jiray oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa way ka hor yimaadeen go'aanadii Madaxweyne Farmaajo. Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Golaha Shacabka waxaa xalaaleynaya go'aamada hadda ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Golaha Wadatashiga Qaranka oo diidaya go'aanadii Madaxweyne Farmaajo. Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Golaha Shacabka anigu ma aqaan, ayuu yidhi. Labo, marka la fiiriyo sooyaalka Soomaalida, kala qaybsanaanta bulshada, xiisaha ay dadku u hayaan siyaasadda iyo kala duwanaanta danaha afkaarta kooxaha, gobollada iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed, suurtagal ma aha in dadka oo dhan lagu qasbo oo ay laba xisbi oo keliya galaan. Duruufaheenna ayaa diidaya. Markii la furay diiwaangelinta ururada xilligii Madaxweyne Farmaajo, waxaa isdiiwaangeliyey in ka badan 80 urur. Culimada siyaasadda qaarkood waxay qabaan in siyaasadda xisbiyadu ay u khudeecayso sida ay u qaybsan yihiin dadka uu dalku ka dhexeeyo. Haddii ay diin ku salaysan yihiin, xisbiyadu waxa ay matalayaan diin. Haddii ay sinji ku salaysan yihiinna, xisbiyo ku salaysan sinji ayaa abuurmaya, xitaa haddii magacyo kale oo qurxoon loo bixiyo. Haddii ay ku kala duwan yihiin afkaartana waa sidaa oo kale. Waa loo qaabayn karaa hab ay xisbiyadu ku wada qaybsan karaan oo ka dhigaya suurtagal in dad kala duwan ay mashruuc siyaasadeed ku midoobaan. Laakiin macquul maaha in sharci aan waaqica la soconayn lagu qasbo dadka oo la xadido xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Dhanka kale, inta aan ogahay, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka nuxurkiisu wuxuu ahaa wax kala beddelasho ee ma ahayn mid dood furan ku salaysnaa. Madaxda gobolladu waxay doonayeen in wakhtiga loo kordhiyo oo aysan Villa Soomaaliya ku furin buuq siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yimid soo jeedintan, wayna ka oggolaadeen. Sidaas bayba go'aan gaaristu u fududeed. Saddex, go'aanka xisbiyada ku koobaya laba keliya ma ahan kan dunidu, gaar ahaan dalalka soo kabanaya, isticmaalaan. Xitaa dalalka ay laba xisbi oo keliya ka hana qaadeen, in xisbiyo kale la sameeyo ama uu qofku si xor ah keligii u tartamo wax u diidaya ma jiraan. Caadada loo badan yahay waa nidaamka xisbiyada badan. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka ka soo kabanaya colaadaha sokeeya, welina way nugushahay. Mar kasta oo la rabo in go'aamo la xidhiidha maamulka iyo siyaasadda la gaaro, waxaan qabaa in la fiiriyo waayo aragnimada dalalka nala duruufta ah. Sidoo kale waa in la fiiriyo rabitaanka ay dadku u qabaan siyaasadda. Waxaa la joogaa xilli uu jiro xiise siyaasadeed oo xoog badan, dadkuna uu hubaysan yahay. Haddii uu hal xisbi ama laba xisbi noqonayaan kuwa xukunka gaara, Ha ka soo dhex baxaan tartanka dhanka siyaasadda, ayuu yidhi. Rofesor Afyare Cabdi Cilmi ayaa qormadiisa kusoo gabagabeeyey waxa uu xalka u arko, waxaana uu yidhi: Runtii ma adka xalinta arrinkan. Waxaan qabaa in la raaco nidaamka xisbiyada badan ee ku qoran dastuurka qabyada ah iyo heshiisyadii ka horreeyey. Soomaalidu waxay u haysaa xiiso badan inay xisbiyo samaystaan oo ay siyaasadda ka qayb galaan. Dal ahaanna waxaan leenahay sooyaal tusinaya waayo aragnimo xisbiyo badan. Sidoo kale waxaan qabaa haddii la doonayo in la xakameeyo tirada ku jirta nidaamka xisbiyada, waa la yeeli karaa. Tusaale, dalalka dimuquraadiga ah badidoodu way u oggolaadaan koox kasta oo doonaysa inay xisbi samaysato, laakiin waxa ay ku xidhaan shardi xisbiyada baarlamaanka galaya. Dalka Turkigu wuxuu ku xiraa xisbigii baarlamaanka galaya inuu helo ugu yaraan 7% codadka shacbiga. Waxaan qabaa inaan raacno nidaamkan, lagana dhigo shardiga ugu badnaan 5%. Sababta aan sidaa u leeyahay waa in la kordhiyo ka qaybgalka siyaasadda si xiisaha dadka ka muuqda uu u helo matalaad iyo habab ay dadku ku soo bandhigaan waxa ay qabaan. Waxaan u soo jeedinayaa in xubnaha baarlamaanka iyo kooxaha mucaaradka ay ka hor yimaadaan go'aanka Golaha Wadatashiga Qaran, waayo sida aan rumaysanahay ma ku dhisna go'aankaasi xigmadda, ma la jaan qaadi karo duruufaha siyaasadeed ee dalku marayo, ma ku dhisna sahmin iyo cilmi baaris bulshadeenna laga sameeyey, mana la socdo habka ugu wanaagsan ee casriga ah ee arrinka loo abbaaro. Habka xisbiyada badan oo tartanka loo oggol yahay cid kasta, laakiin lagu xirayo in xisbigu helo ugu yaraan ilaa iyo 5% codadka dadweynaha ayaan soo jeedinayaa, ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa Doctor Afyare Cabdi Cilmi, oo ah macallin cilmi baare ah kana tirsan mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, horena u soo noqday agaasimaha Machadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage.